Qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 23-kii bishii Maarso 2021, waa saalisa. Aan ku bilaabay marka ugu horreysay ee dalka Nigeria ayaa waxaa iyaguna ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen gebi ahaanbana ay laaleen duulimaadka diyaaradda Emirates Airlines ee diyaaradda ugu weyn ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ay arrintan ku kacday kadib markii shirkadda Emirates ay la timid cadaadis aada u xoogan oo ku saabsan, ay yidhaahdeen, in dadka diyaaradooda la duulaya ee muwaadiniinta ama dadka ka imaanaya Nigeria lagu amray inay 24 saacood gudahood saddex jeer ay iska tallaalaan, ayaa layidhi, saddex jeer aan dhaho ay iska soo baadhaan xanuunka faafaha daran oo ay keenaan caddayn muujinaysa in 24 saacadood gudahood ay saddex jeer ay tallaal soo maraan, taasoo ay ku tilmaantay mid aada iyo aada u khaldan. Wasiirka wasaaradda hawada ee dalkaasi Xaadis Rika ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimadda ee dalkaasi waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn in dadku ay saddex jeer ay maraan tallaal, ay maraan baaritaan, isagoo sheegay inay taasi tahay arrin aada iyo aada u foolxun oo ah markaasi cadaadis. Wuxuu yidhi tan ma jirto qof sameyn kara in saddex baaritaan uu maro, ayuu yidhi, muddo 24 saacadood, waayo macquul maaha, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaanu u sheegnay, ayuu yidhi, inay joojiyaan, balse way diideen, annana waan burinay, ayuu sheegay, oo diyaaraddii waa la xayira soo hadalka udhigay. Wararka waxaa la dhinaca dunida dabashana qiimaha, iyadoo lacagta liirada ee dalka Turkigu ay liicliicaso, islamarkaana dhinaca dhaqaalaha dalka uu gebi dhacleyn ay ku timid, gaar ahaan dhinaca lacagta ama qiimaha lacagta, kolkii la buriyey ama shaqada laga saaray gudoomiyihii bangiga dhexe ee dalkaasi, madaxweynaha Turkigu uu maalintii Sabtideed cayriyey, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Lafti Elvan waxa uu sheegay in aysan wax isbedela aysan ku sameyn doonin ama wax heshiisa aysan ka geli doonin qaabka suuqa xorta ee dalkaasi u shaqeeyo, isagoo ka digay in ay sii wadi doonaan waxa uu ku sifeeyey in ay xakameeyaan siyaasadooda koowaadna ay siiyaan in ay mar walba ay xakameeyaan sixir bararka lacagta ee mar walba imaanaysa. Wuxuu sheegay in ay tani tahay waxa uu ku sifeeyey siyaasadda dowladdiisa, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray in dowladda dalkaasi ay u dhigan tahay in ay samata bixiso dhaqaalaha dalkiisa mar walba, iyadoo oo madaxweynaha dalka Turkigu aada uga soo horjeedo barnaamijka dulsaarka lacagta ama si kale ribada wax loo yaqaan. Hagaag dabashan qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca duleensiyada ee maxkamadda sare ee dalka Mareykankuna waxa ay ogolaatay in ay dib uga fikirto in dilkii toogashadaha ee laga noqday ee lagu xukumay ninkii bambada ku tuuray meeshii dadka ku ordayeen ee magaalada Boston ama maratoonkii Boston, ninkii markaasi reer Kazakhstan ee dhalashada Kazakhstan iyo Mareykanka wada haystay, asal ahaana Chechnya kasoo jeeday, isaga iyo walaalkii ay weerarka ku qaadeen 2013-kii Boston dad ordayay, halkaana ay ku dileen saddex qof, ayagoo sidoo kalena dhaawacay 260 qof, oo la sheegay in lagu xukumay markaasi dil, kadibna maxkamadda racfaanka ee dalka Mareykanka ee heer federaal ay bishii Luulyo ka noqotay dil in la dilo kuna xukuntay una deysay xabsi daayin, ayaa haatan maxkamadda sare oo maamulkii Trump u gudbiyey in ninkaasi aan dilkiisa laga qaleenin ay sheegtay inay suuragal tahay in dil dib loogu xukumo Dzhokhar Tsarnaev oo markaasi isagu ka dambeeyey weerarkaasi. Walaalkii ayaa la dilay 3 maalmood kadib markii uu baxsad ahaa iyo rasaas uu iswadaarsadeen isaga iyo markaasi booliiska oo loola jiray isagana Tamerlan, oo isagana ay dileen ciidanka. Waxaana ninkan kale laga soo qabtay isagoo doon ku dhumaalaysanayay dhowr maalmood kadib markii ay dhacdadu dhacday. 15-kii bishii Abriil 2013-kii ayay ahayd. Waxaana markii u horeysay oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho ama si kale in lagu duro irbadda sunta. Waxaana mar dambe rafaan uu qaatay qareenadiisu ay u heleen in xabsidaayin loo daayo, taasoo u muuqatay mar kale in iyadana ay maxkamadda sare ay u gudbiyeen arrintaasi dacwadeeda. Dalalka reer Yurub iyo Mareykan iyo Ingiriiska ayaa isugu tegay magacyo ay soo saareen oo kamid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Shiine ee halakeenaya dadka muslimiinta ah, sida xogta lagu ogaaday. Warbixin ay soo saareen Midowga Yurub, Mareykanka, UK iyo Canada ayaa waxaa laisku raacay in la cuqabateeyo qaar kamid a xubnihii ugu badnaa abid ee saraakiil dalka Shiinaha, kuwaasoo ku lug yeeshay dadka muslimiinta ee Uguruska ee gobolka Xinjiang ee fog ee dalkaasi lagu halakeenayo. Waxaana la sheegay in dadkaasi loo geystay dhibaatooyin dhinaca nafsiga, diinta.
Sidoo kale in lagu khasbay shaqo iyo mararka qaarkood xataa in loo geysto kufsi wadareed. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay noqonaysaa tallaabadii ugu weyneed ee Midowga Yurub oo cunaqabatayn ugula soo rogo Shiinaha saraakiil ka tirsan tan iyo sanadkii 1989-kii, kadib markii fagaaraha Tiananmen Square ay ciidamada dalkaasi ay rasaas ku fureen dad markaasi dimuqraadiyad dalbanayay oo banaanbax halkaasi ku dhigay. Haatan dadka markaasi la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah saraakiil sare uu ka mid yahay Shan Mingung oo ah agaasimaha guud ee Xinjiang Public Security Bureau ama waaxda dhinaca badqabka dadka, amniga dadka ee gobolkaasi Xinjiang ayaa kamid ah, iyo sidoo kale Wan Minshangan oo isaguna xubin sare oo sarkaal sare oo ka tirsan ururka communistaha ee gobolkaasi Xinjiang, sidoo kalena kamid ah guddiyada sarsare, iyadoo la sheegay inuu kamid yahay dadka sida weyn dusha ugala socday wax lagu sifeeyey in ay la eego balqaabka dadka goobaha lagu xidhxidhay ay yihiin iyo in uu hubiyo in dadkii lasoo wada xidhay, halka ninka hore ee Shen Mingu oo isagu ah agaasimaha dhinaca amniga ee gobolka Xinjiangna uu isagu uu doonayay in uu meel mariyo ama uu amarada siiyo ciidanka booliiska si ay dadka usoo qabtaan. Wan Chun Shin ayaa isaguna wuxuu ahaa xogayihii gobolka u qaabilsanaa waaxda dhinaca loo yaqaano the Production and Construction Corps, waxaana la sheegay in uu qayb ka lahaa qaybaha dhinaca dadka militariyeenta iyo khasabka dhinaca shaqada, halka sidoo kale ku-xigeenkii hore ee isaguna ururka gobolkaasi ku-xigeenka ku ahaa Shin Halon oo isagana lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa arrimaha waaweyn ee ah inuu xeryaha dadka sida loo dureeyo uu awaamirtoodana bixinayay, sidoo kalena uu indhe jiray ama uu ku samey jiray kormeer joogto ah. Si kastaba ha noqotee, waxaa kale oo dhinaca dhaqaalaha ay ka mid tahay Xinjiang Production and Construction Corps iyo waaxahoodaas ay ka shaqeeyaan ay madaxa ka yihiin, sida qeybta Public Security and Bureau, ayaa la sheegay in dhammaantood lagu soo rogay. Wasiirka arrimaha, xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Raab ayaa waxa uu ugu yeedhay dadka muslimiinta ee Uiguuriska ku dhaqan gobolka Xinjiang inay ka mid yihiin dadka ugu daran ee masiibo dhinaca bini'aadanimada ah ee dunida maanta ay haysato. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca dunaasiyadda. Shiinaha laftiisuna waxay sheegeen inay iyaguna liis soo saareen, inkastoo weli liiska si rasmi ah aysan Horfadhi Media u arag, oo ay kaga argoosanayaan dalalka reer Yurub iyo Mareykanka, Canada iyo UK. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda ee dalka Tunisiana wuxuu noqday dalkii labaad ee dalalka Carabta ka mid ah ee dira dayax gacmeed hawada sare. Dalka Tunisia ayaa dayax gacmeedka ay u bixiyeen Challenge One waxa ay ka gemeen magaalada ku taala koonfurta dalkaasi la yirahdo Kazakhstan, iyaga oo kaashaday shirkadda la yirahdo Russian Soyuz, waxaana uu gantaalkani la sheegay in gebi ahaantiisba ay soo saartay ama ay hindiseen oo ay sameeyeen, hagaajiyeen ayaa la yidhi 20 farsamo yaqaan ama injineer oo reer Tunisia. Sidaas waxaa sheegay madaxa guud ee shirkadda Telnet ee dhinaca telecommunicationka ee dalkaasi, Maxamed Fariikha. Mr Fariikha wuxuu yidhi tani waa murihii gebi ahaanba, wuxuu yidhi jiilka aqoonta iyo shaqada ee 20-kii injineer ee dalkeena u dhashay, kuwaasoo aan ku tooqayno, ayuu ku tilmaamay. Waxa uu sheegay in uu satellite-kan uu noqon doono ama dayax gacmeedkan uu noqon doono uu yahay mid aada u yar oo gebigiisuba 3 markaasi kilogramisa, loona isticmaali doono, ayuu yidhi, in internetka iyo teknolojiyadda lagu dahfuro, balse waxa uu ku tooqay inay tani tahay dahfur kooban, isagoo sheegay in baryaha soo socday iyo waayadan dhow haddii baydma, buu yidhi, ay imaan doonaan, ayuu yidhi, tobanaan dayax gacmeed oo dalku dirsan doono. Se dhinaca Afrika marka laga tiriyo, wuxuu noqon doonaa dalkii lixaad ee Afrika ee dayax gacmeed hawada u dira. Wuxuuna sheegay in dalkiisu haatan ay isku tiirsanaa doonaan, khubradana ay ku tashan doonaan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dulanseed ee haatana Kuwait. Dalka Kuwait, dalka boqortooyada Kuwait ayaa isagana waxa uu ka mid noqday dalalka sida weyn xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dhibaatada xooggan ugu geystay. 45,000 oo guri ayaa la sheegay, 45,000 oo markaasi xidhmo oo guryooyin markaas xaafad xaafada u xidhan ayaa la sheegay in laga kacay oo laga guuray kadib markii la waayey, ayaa la yidhi, dadkii ay waayeen waxay iskaga bixiyaan kirada. Sida waxaa la sheegay in qeybta real estate-ka ama qeybta dhismayaasha guryaha ay soo wajahday jabkii ugu weynaa iyo qiimo dhici ugu badnaa abid, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay mid aada u xoogan. Dadku waxa ay ka cawdeen in ay shaqo la'aan xoogan soo food saartay dalka oo saliidda ku tiirsanaa boqolkiiba in ka badan 89.
Ayaa hoos u dhac aad weyn dareemay kolkii la sheegay in si xoogan ay dhibaato uga qabsatay dalkaasi arrimaha ay kamid tahay, ayaa layidhi, dhoofinta shidaalka. Qodobka ugu dambeeya qaybtanna, dalka daawashana qiimaha leh Bulgaria waxa uu ku biiray dalalka burinaya ama caydhinaya qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee dalkaasi ka socda Ruushka, oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan dhibaatooyin aada u xoogan ay haystaan. Dowladda xukuumadda Bulgaria ayaa 72 saacood waxay siisay qaar kamid ah diblomaasiyiinta dalkaasi oo ay ku tilmaameen in aysan ahayn diblomaasiyiin, bal ay yihiin basaasiin u shaqeeya hay-adaha dhinaca warwareynta ee dalkaasi, kadib markii la ogaaday, ayaa layidhi, xogo ay dhacayeen oo kamid ah xogaha gaashaandhigga ee qaar kamid ah dalalka xubnaha ka gaashaanbuurta NATO iyo qaar kamid ah dalalka reer Yurub. Sidaas ayaa lagu sheegay. Waxay yidhaahdeen baadhitaan hordhaca oo aan sameynay wuxuuna tusay in laba kamid ah saraakiishan ay dhammaantood ay xambaarsanaayeen dhaqdhaqaaqyo dhinaca warawareynta iyo basaasida, kuwaasoo aan la falgeli karin arrimaha cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda, ayaa lagu yiri war qoraal oo ay soo saartay dowladda Bulgaria. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay yihiin dad aan wadanka laga rabin, persona non grata, 72 saacoodna ay tahay inay wadankaas kaga baxaan. Qaybta saddexaad daawada daqiiqayn.